Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo dhinaca siyaasadda kaga guulaystay mucaaradka, si farsamaysanna ugu qanciyey qodob ay horay u diidanaayeen. Madaxda Puntland iyo Jubbaland oo ka diiday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble inaanay wax xuba la soo gelin magaalada Muqdisho. Somaliland oo uga digtay dowladda federaalka Soomaaliya inay u dabaaldegto 26-ka Juun oo ay sheegtay inay tahay maalin u gooni ah shacbiga Somaliland. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ku biiray musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya, isbahaysi cusubna samaystay. Iyo beesha caalamka, siiba wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo sheegay in ay ka niyad jabeen dibudhaca doorashooyinka Soomaaliya iyo rajada laga qabo inay ku dhacdo waqtigii loogu talagalay. Qodobada iyo kuwa kale aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqda haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhinaca siyaasadda kaga guulaystay siyaasiyiinta garabyada mucaaradka ee ku bahoobay Golaha Midowga Musharaxiinta iyo madaxda maamul goboleedyada qaar oo horay u diidanaa in uu muddo kororsi samaysto, waqti dheeri ahna ku darsado muddada uu joogayo xafiiska madaxtinimada ee Soomaaliya oo iminka kusii dhow 5 sano, maadaama ay kol hore dhammaatay muddadiisii xilhaynta ee 4ta sano ahayd. Mucaaradka siiba siyaasiyiinta Midowda Musharaxiintu waxay ka dagaalameen muddo kororsi 2 sano ah oo baarlamaanka Soomaaliya ay u sameeyeen dowladda uu hogaaminaya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana ay hormuud u noqdeen siyaasiyiinta qaar dagaal uu dhiig ku daatay oo looga soo horjeeday in Farmaajo uu 2 sano ku darsado muddadiisa xilhaynta xafiiska madaxtooyada Soomaaliya. Hase yeeshee muddo kororsigii ay ka dagaalamayeen ayaa si farsamaysan iminka u hirgelaya, iyada oo ay muuqato in uu tan iyo dhammaadka sanadkan 2021 xafiiska sii joogi doono madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo mudaxileedkiisii sharciga ahaa u dhammaaday 7dii bishii Februari ee bilowgii sanadkan 2021, taasi oo ka dhigan in haatan ay madaxa la sii gelayso muddada xilhaynta madaxweyne Farmaajo 5 sano. Siyaasiyiinta qaar ee qunyar socodka ee isha ku haya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa wax lala yaabo ku tilmaamay in muddo kororsigii ay mucaaradku ka dagaalameen uu iminka hirgalay, oo iyada oo aanay cidna ka dabaqaylinayn, cadaadisna ku hayn, uu madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo si raalli lagu wada yahay uu xafiiska ku joogo. Waxaana sidoo kale la aaminsan yahay in tan iyo inta ay ka dhacayso doorashada Soomaaliya oo uu dalku ka yeelanayo madaxweyne cusub ama uu isagu kasoo laabanayo uu xafiiska sii joogi doono. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xilli uu madaxtooyada dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya kula kulmayay qaar ka mida siyaasiyiinta iyo waxgaradka dowladiisa taageera waxa uu kala hadlay arrimaha siyaasadda Soomaaliya, isaga oo si kaftan ahaan ah ula wadaagay in wixii ay ka dagaalamayeen mucaaradku ee ku aadanaa in uu muddo kororsi samaystay ay iminka hirgaleen, maadaama haatan oo uu xafiiska joogo uusan wax cadaadisa dareemayn. Arrintaasi oo uu madaxweynuhu ula jeeday in waxyaabaha mucaaradku ay ka dagaalamayaan intooda badan dib laga aqbali doono oo ay dantu ku qasbi doonto duruufaha siyaasadeed ee jira awgood. Midowda Musharaxiinta ayaa u ololeeyey in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uusan maalinna ku darsan muddadiisa xilhaynta 4ta sano ah ee loo igmaday, waxayse ugu dambayn ku waabariisteen iyada oo baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen muddo kororsi 2 sano ah oo Farmaajo iyo dowladda uu hogaaminayo loogu daray, arrintaasi oo ay ka dagaalameen, awood ciidanna ku maquuniyeen, ugu dambaynna heshiis laga gaaray arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, balse weli aan lagu guulaysan in doorashada dalka la daahfuro oo ay bilaabato. Wuxuuse muddo kororsigii mar kale soo noqday isaga oo shaar kala huwan oo si farsamaysan iminka loo fulinayo, laguna wada qancay in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu sii joogo xafiiska madaxtinimada Soomaaliya tan iyo inta laga helayo cid badasha, iyadoo oo aanay weli muuqan cid gaar ah oo iminka ku haysata madaxtinimadiisa iyo sii joogitaankiisa xafiiska.
Tallaabadan ayuu si weyn ugu faanay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxayna u muuqataa mid mucaaradku ay mar kale ka gilgilan karaan haddii ay sii dheeraato muddada xafiis joogitaanka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ay doonayaan in ay ka wareejiyaan kursiga uu iminka ku fadhiyo ee madaxweynaha Soomaaliya oo uu ku guuleysto mid ka mid a siyaasiyiinta garabyada mucaaradka, siiba Golaha Midowga Musharaxiinta. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa iska diiday codsi kaga yimid ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Rooble ayaa iyada oo lagu wado in madaxda maamul goboleedyadu ay soo xaadiraan intooda badan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo uu shir isugu yeeray ra-iisul wasaaruhu, wuxuu si gaara codsi ula wadaagay Deni iyo Axmed Madoobe oo looga bartay markastoo ay imaanayaan Muqdisho shirna ay kaga qaybgalayaan in ay kala degaan ciidan iyo hub fara badan, iyaga oo ka cabsi qaba ciidamada dowladda, si gaar ahna caasimada wadanka ee Muqdisho u geysta ciidamo ay ku kalsoon yihiin oo haysta hubkii ay ku dagaalami lahaayeen haddii ay xaaladu isbedesho. Wuxuuse Maxamed Xuseen Rooble oo ka duulaya isku soo dhowaanshiyaha dhinaca siyaasadda iyo dhayidda aboogihii siyaasadeed ee horay dhinacyada u kala gaaray uu doonayaa in Deni iyo Axmed Madoobe ay tookadan yimaadaan Muqdisho iyaga oo aan wax hub iyo ciidana wadan, oo ay isu halleeyaan kuna kalsoonaadaan in ay amnigooda xaqiijinayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee isugu jira booliska iyo kuwa militariga ee ka howlgala caasimada wadanka ee Muqdisho. Wuxuu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo xiriiro kala gaara la sameeyey hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland uu ka dalbaday inaanay wax hub iyo ciidan ah la imaan Muqdisho, oo uu isagu diyaar u yahay in uu qaado mas-uuliyadda amnigooda, meelaha ay degayaanna uu ku diyaarin doono ciidamo si gaara loo tababaray oo sugi doona amnigooda inta ay caasimada joogaan, kuwaasi oo si buuxda amniga Deni iyo Axmed Madoobe u damaanad qaadaya tan iyo inta ay caasimada ku sugan yihiin, oo uu ra-iisul wasaaruhu ballan qaaday in gacan bir ah lagu qaban doono oo ay isaga ku kalsoonaadaan. Waxaase iska diiday dalabka kaga yimid ra-iisul wasaaraha Soomaaliya labada hogaamiye ee Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo labaduba sheegay inaanay ku kalsoonayn ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ka howlgala caasimada, balse ay ku kalsoon yihiin iskuna aaminayaan ciidamada ay iyagu tababarteen ee ay kasoo kala wadanayaan magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo. Waxaa laga soo xigtay Siciid Deni iyo Axmed Madoobe in aanay isku aamini doonin ciidamada u janjeera dhinaca madaxweynaha xafiiska jooga ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ay wax kasta kala kulmi karaan sida ay sheegeen. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble kaga cudur daartay inay kasoo tagaan ilaaladooda gaarka ah ee ay diyaaradda horay ugu soo qaataan markasta oo ay Muqdisho tegayaan, lana soo bandhigo iyaga oo garoonka Aadan Cadde kala degaya ciidamo wataa hub fara badan oo si gaara u tababaran. Waxay sheegeen in ay qodob kale ka aqbali lahaayeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble haddii uu usoo bandhigi lahaa, balse aysan ka aqbali karin qodobkan xasaasiga ah ee ku aadan in aanay caasimada wax hub ah la soo gelin. Dhowr shir oo lagu qabtay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho oo ay ugu waaweynaayeen shirarkii lagu galay heshiiskii 17-kii Sebtembar ee 2020 iyo kii ka dambeeyey ee heshiiska mar kale dib loogu saxiixay, islamarkaana ay dhinacyadu isfaham buuxa ku gaareen ee 27-dii May, ayay labadaba madaxda Puntland iyo Jubbaland caasimada wadanka ee Muqdisho waxay kala degeen ciidamo fara badan oo ay horay uga soo kaxaysteen magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo. Iminka oo la rajaynayo in wixii loo gaaro Sabtida ilaa saacadaha soo socda ay madaxda maamul goboleedyadu ka degaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, ayay qorsheynayaan Deni iyo Axmed Madoobe inay mar kale caasimada la galaan hub aad u fara badan oo amnigooda lagu sugo. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sidoo kale iyaga oo u baqaya amnigooda waxa ay dalbadaan mar kasta in lagu shiro oo ay ku kulmaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada teendhada Afisyooni oo ku taala gudaha xerada Xalane, oo ah xayndaab amnigiisa si weyn loo ilaaliyo maadaama ay degan yihiin wakiilada dalalka shisheeye ee ku sugan Soomaaliya.
Dhowr jeer ayay ka cudur daarteen inay tagaan xarunta dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya, oo ay ugu dambeysay in markii uu soo dhammaaday heshiiskii iyo shirkii lagu soo dhammeeyey madmadowgii ka taagnaa doorashooyinka Soomaaliya ee 27-dii May uu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ku casumay madaxda maamul goboleedyada xaflad casho sharaf oo loogu mahad celin lahaa oo ka dhici lahayd qasriga dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya. Waxaase diiday inay xafladaasi ka qayb galaan oo ay dartood u baaqatay labada hogaamiye ee Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo sheegay inaanay ka qaybgalayn casho uu Farmaajo ku casuumay iyo xaflad uu isagu wato, maadaama ay ka didsan yihiin siyaasadiisa, tuhun weynna ka qabaan. Waxayse kalsooni u muujiyeen oo ay soo dhoweeyeen qaabka uu wax u wado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, inkastoo ay ka diideen qodobka uu iminka la wadaagay ee ah inay ilaaladooda kasoo tagaan oo uu isagu diyaar ula yahay in uu amnigooda xaqiijiyo. In ay qaar ka mida madaxda maamul goboleedyadu ku kalsoonaan waayaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed ayaa muujinaysa sida loogu kala fogaaday arrimaha siyaasadda Soomaaliya, walow saddex ka mida madaxda maamul goboleedyada oo kale ah madaxweynayaasha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle aanay wax ciidana la tegin caasimada oo ay halkaasi kaga horeeyaan amnigoodana sugaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, walow ay Deni iyo Axmed Madoobe ka dayriyeen daacadnimadooda kana door bideen in ay soo wataan ciidamada ay iyagu tababarteen si ay ugu ilaaliyaan gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Somaliland ayaa kaga digtay dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay u dabaaldegto 26-ka Juun oo ah markii ay xornimada qaateen gobolada waqooyi ee Soomaaliya, iminkana loo yaqaano Somaliland, iyadoo la filayo in looga dabaaldego dhammaan deegaanada Soomaalida, siiba koonfurta, bartamaha iyo waqooyiga Soomaaliya, munaasabada 26-ka Juun ee kasoo wareegtay markii ay gumaystihii Ingiriiska ka xoroobeen gobolada waqooyi ee Soomaaliya ee haatan la baxay Somaliland. Ayaa waxaa arrintaasi ka hadashay xukuumadda Somaliland oo sheegtay in 26-ka Juun ay tahay maalin u gaara shacbiga Somaliland iyo dowladooda oo ay ka xoroobeen gumaystihii sanadaha badan xukumayay, balse aysan ahayn arrin qusaysa koonfurta Soomaaliya. Qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada Somaliland ayaa warbaahinta u sheegay inay wax lala yaabo tahay in looga dabaaldego magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya munaasabada 26-ka Juun ee xornimada Somaliland, iyada oo ay Somaliland muddo 30 sano ah gooni kaga taagan tahay Soomaaliya inteeda kale, oo ay ku dhawaaqday inay doonayso madax bannaani iyo in ay noqoto wadan ka gaara Soomaaliya. Waxa ay xubnaha golaha wasiirada ee arrintaasi ka hadlay sidoo kale ku andacoodeen in ay ku xadgudbayso dowladda federaalka ee Soomaaliya maalin u gaara shacbiga Somaliland. Deegaanada Somaliland oo aan horay loogu baraarugsanayn muhiimadda 26-ka Juun, sanadihii horena aan laga xusi jirin, ayaa lagu baraarugay dhowrkii sane ee ugu dambeysay in maalintaasi ay tahay maalin taariikhi ah oo u gaara shacbiga Somaliland, maadaama gumaystihii Ingiriiska ee xukumayay waqooyiga Soomaaliya, siiba Somaliland, uu waqtigaasi xornimo siiyey deegaanadaasi, muddo dheerna looga dabaaldegayay munaasabada 26-ka Juun koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo si weyn looga xusayey. Labadii sane ee ugu dambeysay se ay Somaliland si weyn u weyneynaysay munaasabada 26-ka Juun. Waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya guddi gaara u saartay maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun ee 1-da Luulyo oo kale ah laba maalin oo ku qaali ah shacbiga Soomaaliyeed, maadaama ay yihiin munaasabado si gaara loogu xasuusto geesiyaashii ka shaqeeyey xornimada Soomaaliya ee halganka dheer usoo galay sidii ay Soomaaliya kaga bixi lahayd gacanta gumaystaha una noqon lahayd wadan xor ah oo calan leh kana madax bannaan gumaysiga. Waxaase muuqata in xilligan oo Soomaaliya ay u dabaaldegayso madax bannaani waqtigii la qaatay laga joogo 61 sano, ay muuqato kala qaybsanaanta deegaanada Soomaalida oo kala leh calamo gooni ah, maadaama loo kala qaybiyey maamul goboleedyo uu mid kaste samaystay calan, madaxweyne iyo magac u gooni ah. Tallaabadaasi oo dadku ay u arkayaan tan ugu weyn ee wiiqday awooddii dowladnimada Soomaaliya iyo hankii laga lahaa in uu dhismo qaran xooggan oo ay Soomaaliya yeelato.
Waxayse arrintu sii cakirantay markii ay Somaliland 1991-dii ku dhawaaqday inay gooni isaga taagtay Soomaaliya inteeda kale oo ay doonayso inay noqoto waddan ka madax bannaan, welina aan lagu guulaysan 30-kaasi sane ee ay goonida u taagnayd in lagu qanciyo dib ugu soo laabashada Soomaaliya iyo midowda Muqdisho iyo Hargeysa oo dad badani ay juhdi ku bixiyeen, balse weli aan laga gungaarin. In la isku qabsado muhiimadda 26-ka Juun oo ay Muqdisho iyo Hargeysa ku murmaan waxay sidoo kale muujinaysaa kala qaybsanaanta labada dhinac iyo sidaa ay u luntay kalsoonidii Soomaalida dhex taallay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa la filayaa in uu ku dhawaaqo musharaxnimadiisa uu ugu tartamayo jagada madaxweynaha Soomaaliya. In muddo ah ayaa la isla dhex marayay in Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu doonayo inuu ku biiro musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo oo dhowr jeer oo hore uu kursigan u tartamay soona gaaray wareegyadii ugu dambeeyey ee doorashada, balse uusan nasiib u yeelan inuu hanto kursiga dalka ugu sarreeya ee madaxweynaha. Cumar Cabdirashiid oo dhowr jeer jagada ra-iisul wasaarenimada kasoo qabtay Soomaaliya, siiba dowladihii kala dambeeyey ee Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh, ayaa sidoo kale la aaminsan yahay in uu doonayo inuu ku guuleysto kursiga wadanka looga arrimiyo ee madaxweynaha. Ila ka agdhow Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa xaqiijiyey in ugu dambeyntii uu go'aansaday inuu noqdo musharax u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya kadib talooyin gaara oo uu ka helay saaxiibadiisa gaarka ah iyo qaraabada ka agdhow. Wuxuuna Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ka dagaalamayaa in shaqsi kale oo aan ka dhalan beesha uu kasoo jeedo uu ku fadhiisto kursiga madaxtinimada Soomaaliya haddii uu Farmaajo meesha ka baxo. Cumar Cabdirashiid oo la weydiiyey in uu ku biirayo golaha midowda musharaxiinta ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in aanu ka maarmin isbahaysi iyo garab siyaasadeed, balse uu ka fiirsan doono ku biiritaanka golahaasi oo ay hal reer u badan yihiin, sida laga soo xigtay Cumar Cabdirashiid. Cumar Cabdirashiid wuxuu sheegay in musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya ay iskaashi yeelan karaan, balse marka la gaaro oo uu ololaha doorashadu daahfurmo loo baahan yahay in shakhsi kasta waxa uu hayo iyo awoodiisa uu la soo baxo si uu u hanto kursiga loo wada hardamayo. Dad badan ayaa rumaysan in sababta uu Cumar Cabdirashiid ugu dhawaaqayo musharaxnimadiisa ay tahay isaga oo ka hortegaya musharaxnimada Siciid Cabdulaahi Deni. Wuxuuna Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke sidoo kale aada ugu hanweyn yahay in shaqsi ku xiran dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo si weyn isaga loogu xagliyo uu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya. Dhowr musharax ayaa la sheegay Imaaraadku inuu sanadkan gadaal ka riixayo oo uu la damaacinayo ku guulaysashadooda kursiga madaxweynaha Soomaaliya, waxaana ka mid ah Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo aan weli musharaxnimadiisa ku dhawaaqin, cadaadis badanna la kulmaya, gudoomiyaha midowda musharaxiinta ahna madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale oo weli qarsoon. In Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu ku biiro loolanka loogu jiro hanashada kursiga madaxweynaha Soomaaliya waxay sii kordhinaysaa xiisada iyo xamaasada doorashada sanadkan Soomaaliya ka dhacaysa ay leedahay. Musharaxiin miisaan leh oo ay ku jiraan labadii madaxweyne ee hore ee dalka ee Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Cumar Cabdirashiid iyo xubno kale oo aan weli musharaxnimadooda ku dhawaaqin iyo kuwa haatan sharaxan ayaa isku arki doona loolanka lagu raadinayo kursiga madaxweynaha Soomaaliya, iyada oo lagu kala saari doono sanduuqa codaynta iyo awoodda ay ku dhex yeeshaan xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka kooban 329 mudane. Musharaxa hela codadka ugu badanna uu hanan doono kursiga madaxtinimada ee Soomaaliya. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa sheegay in waqtigii loogu talagalay in lagu soo gabagabeeyo doorashada Soomaaliya uu dhammaad ku dhow yahay, beesha caalamkuna ay kasii niyadjabayso heshiisyada ay galayaan madaxda Soomaalidu. Doorashada ayaa heshiiskii la gaaray 28-dii May waxaa lagu go'aamiyey inay ku dhacdo 60 maalmood gudahood, waxaana iyada oo ay hadda baxday bil ka mida muuqata inaysan taasi suurtagal ahayn. Wuxuu James Swan sheegay inay si weyn.
Uga niyad jabeen qaabka mar walba dib loogu dhigayo doorashada Soomaaliya. Swan ayaa ammaanay dadaalada la xidhiidha doorashada ee uu wado ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo bishii Abriil si rasmi ah ula wareegay maamulka doorashada iyo amnigeeda. Wuxuuse sheegay in fulinta ballamaha iyo qaabka loogu heshiiyey waqtiga doorashada ee la fulin waayey uu abuurayo niyadjab iyo kalsooni darro ka dhex dhacda beesha caalamka iyo madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Waxay beesha caalamku ballan qaaday inay bixinayso dhaqaalaha doorashada ku baxaya, waxayse ku xirtay shuruud ah in doorashada lagu soo gebagabeeyo waqti gaaban, lana helo damaanad qaad buuxa oo muujinaya in waqtigaasi ay suurtagal ku noqonayso qabashada doorashada kuraasta labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo tan madaxtooyada. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida aad ka daawanayseen Garaad TV.